Maareeyaha xarunta qaran ee gurmadka degdega maanta waxa uu shir guddoomiyey kulan ay ka qayb galeen xubno ka tirsan xukuumadda iyo Hay'adda SoDMA. Kulankaas oo arrimaha kala duwan ee gargaarka looga hadlay. Maareeyaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, Xasan Cabduqaadir Ciise, ayaa maanta guddoomiyey shir gaar ah oo u dhexeeya mas-uuliyiin iyo farsamayaqaano ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda federaalka. Waxaa laga aaminsaday howlaha guud ee ka dhexeeya xaruntan qaran ee gurmadka degdega ah iyo xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga aaminsaday arrimaha isbeddelka cimilada iyo saameyntooda, iyo sidoo kale xubno ka mid ah Hay'adda SoDMA oo dhankooda kulankan ka qayb galay. Kulankan waxaa looga tashaday sidii laysaga kaashan lahaa qabashada iyo qiimeynta masiibada El Nino ee ka dhacday dalka, dardargelinta soo ururinta xogaha iyo qiimeynta El Nino, iyo in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah. Maareeyaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, Xasan Cabduqaadir Ciise, ayaa ka warbixiyey shirkan iyo qodobadii ka soo baxay.
Waxaa xarunta qaran ee gurmadka degdega ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka isugu yimid dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda federaalka ee isugu jira mas-uuliyiin iyo farsamo yaqaano ay si toosa ay u saameysay fatahaadii El Nino iyo dhibaatadii ka dhalatay, inaanu qiimeyn ku sameyno saameyntii guud ee uu fatahaad u geystay El Nino 2023, 3 bilood ugu dambeysay. Waxaanu maanta martigelinay dadka farsamo yaqaanada iyo dadka ay madax ka socota wasaaradahaas. Qodobada aanu isku afgaranay waxaa ka mid ah: kow, in wasaarad walba ay soo gudbiso xogta ama data-da rasmiga ah ee ka imaanaysa maamul goboleedyada ilaa heer degmo, oo aanu rabno in aanu runtii isu keenno, kadibna aanu ka soo saarno warbixin qiimeyn taabanaysa oo guud oo ah aan is leenahay waddankan saameyntii u geystay fatahaadda iyo dhibaatada ay geysatay sidii wax looga qaban lahaa, buundooyinkii burburay iyo waddooyinkii burburay iyo beerihii ay saameysay iyo xoolihii ay saameysay iyo dhaqaalihii guud ahaan ay saameysayba, sidii si deg deg ah wax looga qaban lahaa. Waxaan kaloo aan runtii qodobada aan isku afgarnay ka mid ah in shirkan la joogteeyo oo toddobaad kasto maanta oo kale Arbaca uu dhaco. Shirka soo socdana insha Allahu tacala ka dhici doono Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgelinta ee federaalka xarunteeda dhexe. Waxaa kaloo aan runtii muhiim ah oo aanu isku afgaranay in xog rasmi ah oo ah iyo wasaarad walba iyo sector walba ay soo aruuriso, kadibna toddobaadka soo socdo aan ogaano bal waxa gaaba ka jira iyo cidda aan isleenahay la kaashan kartaan aan la kaashano. Qiimeyntiisaasna ay si deg dega u bilaabato toddobaadka soo socda haddii ay suurto gasho. Shaqadan waxay noqon shaqada ay wada leeyihiin wasaaradaha federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada dhammaantoodba. Wasaarad walba oo ka tirsan federaalka ee wasaaraddeeda dhiigeeda maamul goboleedka ay la kaashan doonto, kadibna xogtaas ay noqoto xog dhammaystiran oo aan la wadaagi doono dowladda federaalka madaxdeeda, hay-adaha Qaramada Midoobey, Bangiga Adduunka iyo European Unionkaba. Warbixintaasna waxaan rajeynaya inay soo baxdo guga intaanu dhalan, oo la rajeynaya roobkaas inuu bilowdo Abriil bilowgeeda ama bisha afaraad bilowgeeda uu bilowdo. Waana report dhammaystiran oo la mid ah runtii reportyadii hore loo diyaarin jiray oo qiimeynta. Saad ogtihiin, fatahaadda El Nino wuxuu ahaa fatahaad ugu cuslaa 100-ka sano ee lasoo dhaafay. Runtii waa si xogta aanu hayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si deg deg inaan hawsha u howlgalno. SODMA oo ah hoggaanka guud ee mashruucan ama qiimeyntan, iyadoo kaashanaysa wasaaradda qorsheyntana iyadana ay hoggaanka la hayso.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.